Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah. Halkan waxaan ka hadlayaa howlahan taagan iminka ee ina soo wajahay ayaan ka hadlayaa. Howluhu amba ha horeeyaan amba ha dambeeyaan, howlahaasun baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad ee ugu horeeya ee aan ka hadlayaa waxa weeyaan qodobka waa Waaheen. Suuqeennii weynaa ee Waaheen waa gubtay. Halkii dhaqaalaha ugu badani naga soo geli jirayna wuxuu ahaa Waaheen. Suuqa Waaheen buu ahaa, waa suuqeennii ugu weynaa dhaqaalaha ayuu ahaa oo Waaheen buu ahaa. Suuqeennii Waaheen hadduu gubtana dhaqaalaheenni wuu gubtay oo wax kala soconayaa ma jiraan. Ninkii ugu horreeyey u soo gurmada wuxuu ahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, khayr badan Allaha siiye. Wuxuu bixiyey 1 milyan ayuu bixiyey. Halka milyan waxay ahaayeen dee dhigjoojin bay ahaayeen, oo waxay ahayd haddii dhaawac kugu dhaco oo qof dhaawacu ku dhaco dee oo meel fogu joogo, horta waa la xidhi, kol marya lagu xidhayo, kolba wixii lagu xidho inta dhakhtarka la gaarsiinay ambalaaska lagu yeedhayo, dee waa la xidhaa, waa la qaadaa. Muuse Biixidda waxay ka ahayd uun intaasunbay ka ahayd, laakiin waxqabadkiisii dee in badan oo kalena wuu qabtay oo wuu iskugu yeedhay culimmadii, haddana wuu ku dhex jiraa ilaa uu Waaheen dhisana kama hadhayo. Wixii soo raacaa muxuu noqday? Gurmadkii labaad ee Muuse soo raacay wuxuu noqday Kililka Shanaad oo ka soo jawaabay, khayr badan Allaha siiye, habeennimadiibaa ka soo jawaabay oo yimid oo bakhtiintii ka qayb galay. Ninkii ugu horreeyey ee dhaleeceeyaana waxay ahayd xusbiyada macaaridka ahaayeen ee dhaleecayn la yimaada, iyagoo aan waxba ku darsan dhaleecayn la yimaada xusbiyada macaaridka ahaayeen. Haddii dhaleecayn ay timaadana dee shaki baa imanaya oo dadkii wax soo siday, ummaddii Ilaahay wax soo siday ayaaba shakiyaysa oo odhanaysa meesha dee waaba la isku haystaaye, waxba ha u geynine. Shakigii ugu horreeyey dee iyagaa bilaabay. Cabdikariin Mooge oo nin wanaagsana ayay xataa damceen inay Muuse Bixi iska horgeeyaan, laakiin Cabdikariin waa nin qaaliya, nin macaaridana u ahaa, laakiin macaaridnimadii wuu ka baxay isagu, dee uu shaqo tegay isagu, ummaddu u shaqaynayaa, waana la mari waaye inuu Waaheen dhisana uu doonayaa Cabdikariin. Waana nin han madaxweyne leh ninkaas oo si xaraga leh ayuu da uga soo baxay xilkiisii. Laakiin iyagoo macaaridku waxay doonayeen inay madaxweynaha iyo isku dhuftaan oo idhaahdaan anaa dhisaya dhe, maxaybaa dhisaya dee, yaa dhisayba, maxaa keenayba, waabaynu gubanaybe, ma hebelow dhis iyo hebelow dhis baynu taaganahay, maba taagninba hebelow dhis iyo hebelow dhis, dee waddankeeniiba waa gubtayba, kii dhisaaba dee ha dhiso. Markaa Cabdikariinna khayr badan Allaha siiye, isagu halkaasuu kaga baxayo, weli ka haddaana uu shaqaynaya, uu shaqo tegey ilaa uu Waaheen dhisana isagu dhuluba dhacayo. Ninkaasina afkaartiisa iyo af Soomaaligiisu waa af Soomaali fiican. Anuu hal maalin baan arkay oon la kulmay, maalintaana meel 4 bilood laygu haystay maalin buu iigu dhameeyey ninkaasi. Markaa nin macaarida maaha, nin xaaraan qaatana maaha. Taasina waa taa. Qodobka kale waxa weeyaan nimankan jabhadda ah ee meel walba ka soo kacaya, ka soo hadlaya, ayaan iyagana ka hadlaya, qodob ka odhanaya. Waxa weeyaan markii hore dee waa dagaalanteen, waxay ahaydna waa layna caburinayaa, oo haddaynu reer waqooyinahay waa layna caburinayaa baad u dagaalanteen, waad dhimateen, in badanna way dhimatoo kale, waad luga beesheen. Dee maanta ayaa idi caburinaya aad u dagaalamaysaan maanta? Cidda idi caburinaysa bal noo sheega maanta. Maanta ayaa idi caburinaya? Iminka diyaaradda halkaa saaran anugu markaan arko waan ka leexdaa, inaan arka ma doono. Aniga ayeydii igu hordishay, Allah u naxariistee, Allay Baday. Madaxweyne Muuse Biixi inuu garan baan u malaynayaa diyaarad Allay Baday ku dishay ruux dumar ah oo wan wadda Allay Baday ku dishay, ayeydii islaantaasi ahayd. Muuse Biixi wuu garanayaa, sayladayna ku dishay, waxayna waday wan. Adeerkayoo markaa afurinta ka yimid oo guursaday ayay wan u keentay sayladda ay aanba bixinaysay oo uu waqooyigu tegayay. Dabeetana Allahu naxariista sidaa ayay dee ku dhimatay. Adeerkayna kiioo bilaasahaya ayuu aniga intuu ila dardaarmay igu yidhi, adeer heerka sii hay, waan soo noqonayaa. Adeerkay muu soo noqon, Allahu naxariisto, wuxuu ku dhintay Lughaya, dagaalkii Lughayuu ku dhintay. Marka intaasi dhacday, haddana Allay Baday ayaa tio la joogo laga ambabaxayo oo dagaal Gabiley la tegayo Oo gaashaanle, waa Gaashaanle Gujaa loo yaqaanaa, madaxweynuhu wuu garan doonaa, waa raggii ay wada socon jireen, waa adeerka isaguna, adeerka in adeer weeyaan, ayaa igu yidhi anigoo nin yara, "War Gabiley baa la tegayaa, maxaad ku hadhi? Dee soo dhaqaaq." Waan fuulay gaadhigii, waan raacay. Dagaalkii Gabiley baa casar la galay. Dee ciddii garanaysaa way garanaysaa, casar baa la galay. Adeerkaaba dhibay, kaale dhibay buu igu yidhi. Sidii baan ku raaco, Ilaahay uu iga soo badbaadiyey anigoo nin yara. Waxaan garanayaa dee ninkii garanaya meeshaasi meel adag bay ahayd Gabiley markaasoo ciid baa soo taallay halka la gelayay ee gala la lahaa, ciid baa soo taallay, ciidamaduna xagga hoose ka xigeen. Dabeetana markaa ku kacay gala laydhaa, dee rag way daadanayeenuun. Anigoo nin yaroo dee rag jiijiidayaa garanayo oo aan jiidi kar lahayo, hayga tegin ay leeyihiin. Dagaalla maalintaasaa igu horreysay, maalintaasaana igu dambaysa oo ka xanaaqaaba. Marka waxaan sheegayaa adeerkay Gaashaanle Guje, waxaa lagu bixiyay Gaashaanle Guje. Arabsiyo ragga lagu laynayo, la cabsoonayo, waa faqashtii aamusa la leeyahay buu yidhi. War anugu gaashaanlayaal baanu garhkasaa uga gujinaa, waxaad la cabsoonaysaan buu yidhi. Gaashaanle tuur yaroo halkan sheedaha abuu degay. Tuurtii waa lagu yimid oo dan guud weeyaane ka guur baa lagu yidhi, waa laga qaaday. Sandaqad yar buu iminka inan yaroo uu dhalay la galaa, hal sandaqad ayuu inan yaroo uu dhalay la galaa. Wax hayaana ma jirto. Sandaqadeerna waa sandaqad yaroo kulul, waa inaanu dhalay buu la galaa weliba. Markaa dagaal dee wuxuu soo sidaa ma jirto. Ninkii halkaa ka rarayna dee waxba umuu qaban. Markaa iminkana dee intii horaabanu calaacalkeegii ka bixilaanahay iyo jabkeegii, maanta jab dambe oo la geli karaa nimanka jabhadda soo baayow dee ma jirto. Wax jaboo dambe oo la geli karaa, dagaal dambena lama geli karo, caruur dambe oo la qixiyana dee uma taagayno. Meesha waxa weeyaan waxaa laysku hayaa dee waa doorasho, doorasho baa laisku haya, wax kaloo laisku haya ma jirto. Waa doorasho soo gal iyo doorasho soo gal. Waxa weeye Cabdiraxmaan, dee dhowr iyo toban sannadood baad haysatay xilka baarlamaanka, dhowr iyo toban sanaad haysatay. Ma cid baa ku cabudhinaysay? Kolba waa laguu kordhinaya, ma cid baa kula dagaalamaysay? Madaxweynahan iminka haatan joogaa dee wuu joogay uun, wuu idin dhex socday unkii oo koor yar xidhan. Ma wax dhib uu idii geystay? Wax dhiba idiimuu geysanay. Dee waad intaa iyo intaa waad joogteen, dhowr iyo toban sanaad maraysaa iminka Ciro, waa intii baarlamaanka aad haysatay. Dee doorasho un iminkana soo gal, doorasho waa doorashadii uun, kordhinin oo kordhintii uun, waa loo wada kordhiyey wixii meesha soo maroo dhan. Weliba adigaa ugu kordhisay ma dheera. Guddoomiyaha Xirsi baan isagana sheegaya oo isagana aan ka hadlaya. Dee Xirso, horta dad adaan kuugu jeclaa, Somalilandna way ku wada jeclaatay, laakiin se jacaylkaasi dee wuxuu kaa dhigay qof fudud buu kaa dhigay. Jacaylkaasi qof fudud buu kaa dhigoo waxaa tiri un casar unbaa tiri waan iscasilay, kii oo madaxweynihiina xanuunsanayo unbaa tiri waan iscasilay. Xataa nuusa saacii ciyaalkaad haysay, wixii dibadda laga soo dirayaad haysay, waddada Ceerigaabaa la dhisayay. Dee ninka siyaasigii markuu wax iscasilayo si yaroo hoosuu isku casilaa, laakiin malaa adigu saa dee qurux baad u aragtee, waad iscasishay uun. Dowladduba way dubi gaadhay, dhowr iyo soddonna intaad kaxaysatay ayay dowladdu dubi gaadhayba. Hase haatee madaxweynihii madaxweyne adag buu ahayo, wuxuu yidhi dhulku de waa wada shaqaale, shaqaale lama waaye buu yidhi. Adiguna markaa waxaad u suul saartay oo waxaan ka tegayaa baad markaa lahayd, dee Muusaa ka tegayaa. Dee Muuse kamaa tegina, ummad baad ka tagtay oo annagaa naga tagtay oo ardaydii Muuse Saaca aanu ka soo ururin inaad ka tagtay. Markay soo galaan TV-ga, markay daawanaya, alla waa Xirsi bay odhan jireen. Markaasaa lacagta aniguna aanu u dhiibi jirnay. Dee qiiraad waday markaasoo waddadaad dhisasay, laakiin waddadii meelaad ku dambaysay iyo meelaad ku wareejisay iyo dee midna annagu maanaan arag. Hase haatee waxay ahayd dee inaad si wanaagsan aad u wareejiso, si yaroo asturaan isku casisho, dee sidaas ahayd. Maad samayntaana adu Xirsow, dee 7 sanaad haysato, 8 sanaad haysatay, fiidiyadaadii oo dhan baan dhegaystaa aad leedahay mucaaridku waxba nagama qaadi karaan. Dee iminkana mucaaridkuunbaa tahay, waxba ma qaadi kartide, dee doorasho un aayar soo gal. Wax kaloo meeshaa yaallaa ma jiraan, wax kaloo meeshaa yaallaa oo aan doorasho ahayn dee ma jiraan. Gudoomiye.
Aan kuu soco halkaas. Iminka xukuumaddu waxay ilaa hadda ku adkaysanaysaa in ururadii ay furan yihiin oo markaasi asxaabtii qaranka diiwaangeliyey tirada lix urur.
Iyadu mar kasta waxay ku adkaysanaysaa in ay furan yihiin ururadii, xukuumaddii ay qabanaysana Doorashadii mar kasta oo madaxweynuhu hadlaya wuxuu yidhaa doorashadii waan qabanayaa, waan qabanayaa buu yidhaa. Muddadiisiina dee may dhammaan oo way harsan tahay. Marka madaxweynuhu ku leeyahay doorashadii waan qabanayaa, dee meeshaa wax kaloo laga baadhbaadho anuu garan maayo, ilama qurux badnaa in wax kale laga baadhbaadho. Doorashadii waa la qabanayaa, asxaabtiina iminka way furan tahay. Asxaabtii hadday furan tahayna, dee asxaabta inta iminka furatay waa lix urur baa iminka furatay, lix baa guddoomiyaal ka noqonaya, lix baa guddoomiyaal ku-xigaal ka noqonaya, in kalena waa la furi doonaa. Laakiin iminka idinku dee laba nin baa tiina, ma labadiina nin unbaa waddanka ruxi? Ma dhacaso dee labadiina nin waddanka ruxdaan, inaad ruxdaan ma dhacaso. Waxa weeyaan ururadii way furan yihiin, waa la furayaa, 10 iyo 20ba waa laga gaadhsiinayaa. Waa muwaadin dastuurka u ogol. Markaa haddii dastuurka u ogol yahay, dee doorashada unka soo qayb gala. Laakiin lacagta faraha badan leh ee social media ku bixinaysaan dee ka daaya. Aniga maanta ii koowa inaan social media ka hadlo, maantana waxaa igu qasbay dee waxa weeyaan dhibtaa taagan iyo raggaa jabhadda ah ee waanu naafownay, iminkana waanu dagaalabanaale ayaa iminkana ay soo kiciyey, annaga oo aan weli ka soo hadhinba naafadii oo sidii u naafaysan oo maanta ninka iminka xukunka doonaya dee ma odhanayo waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan idiin qabanaya, ma odhanayo. Muusuunbaa madaxweynuhunbaa u muuqda. Dee maaha inuu madaxweynuhu u muuqdee, sidii Cabdikariin Moogoo kale waa inay dee keenaan jadwal, dee waa inay keenaan ay wax la yimaadaan dee. Laakiinse inay iska hadlaan un oo ay waanu dagaalamanaa u yidhaahdaan niyo, taasina ma qurux badna, wayna fool xun tahay. Hase haatee sidii Cabdikariin ha u hadlaan, si yaroo qurux badan ha u hadlaan. Iminka Cabdikariin maanta hadduu xusbi furto, Somaliland daba ilaa dabo wallaahi waa lagu ridaya. Madaxweynaha Somaliland malaha ninka bedeli kara waa ninkaasaan isiraanu Cabdikariin Mooge. Ciidamadana mid baan leeh, ciidamada na hal baan leeh. Anigu dowladda aqoon badan uma lihi, nin wastaadoo iska shaqaysta baan ahay oo ka shaqaysta magaalada yoomka rita. Hadda hase haatee iminka aan shaqaynoo Waaheen ayaa deena galaaftay oo kajagada doonaya iyo kajaga yar iibsanaya, ka guri yar dhisanaya, waxaasoo dhammaan xaabi jirnay oo dee u shaqayn jirnay. Markaa iminka dee waanu iska fadhinaa. Hase ahaatee waxaan maqlay marka la ydhaha xagga bangiyada, bangiyadeenii waa maasha Allah, wax bangi oo lacagi taalana weligii maan maqal. Hase haatee iminka waxaan maqlay haddii askarigu doono lacag amaaha uu damiinno la yimaado, waxaa la siinayaa lacag ba la siinayaa hawa haddii ay jirto. Waan maqlay anugu, dad badan baana igu yidhi. Markaa askarta waxaan leeyahay, ciidamada amba boolis ha noqon, cid kasta ha noqdaan, wixii askari sheegta, war il yar baa iminka idiin soo bidhiimasa oo idiin soo iftiimasee, ishaa yar baa la doonaya in la awdo. Ilaashada waddankiina, ilaashada, cidna ha ku xadgudbina. Ciddii xadgudubtana aniga iga ahaatee, haddaan idin soo doontan qoriga idinku soo doonto, dee laabta iga toogta. Laakiin waddankiina ilaashada, waddankii wuu soo noolaanayaa. Bangiyadii bangi walba lacag baa taallaa layidhi, nin walibana wuxuu leeyahay buu leeyahay. Dad baa odhanaya busaarad baa dhacday, busaarad ayaa dhacday. Dee busaaradda nin waliba wuxuu lahaa unbuu leeyahay, wuu shaqaysanaya, wuu cunayaa. Xataa wadaadaan beri hore ka maqlay busaarad baa maqasho Muuse eryanaya madaxweynaha, busaarad baa dhacday lahaa oo muddo hore ahayd. Wadaadkuna de waa kii odhan jiray war Ilaahay ka yaaba hadday wax dhacaana sabra buu odhan jiray. Laakiin waxaan maqlay inuu yidhi wadamo dhan baa la xidhay oo intaa madaxweynahaasina qabsaday wadamo dhan baa la xidhay oo oodmay xami oodmay, nin waliba irsiqiisii buu cunayaa. Hase ahaatee wuxuu xakameeyuu xidhay dee wixii danta guud ahaa ee suuqa cararayay. Maalin walba haddii guri 1 milyan la iibiyo suuqa lagu soo daayo, Hargeysa meedaa qaadi karaysayba? Dee taasina u dhacaysa oo hidiya laynkaasoo dhan baa la iibiyey, dantii guud oo dhan ayaa la iibiyey, lacagtaasaa suuqa dhex cararaysa, lacagtaasaa la raadinaya. Amba suldaan ha noqoto, amba aaqil ha noqoto, amba waraabo kale ha noqoto, dee madaxweynuhu maanta wuxuu ku dhimanayaa waa lacagtaa yaruu xidhay. Cidduu xidhayna waa ciidamada iyo dadka masaakiinta. Dee caawiya oo taageera. Iminka inan yarbaa cisha anigoo garab fadhiya ayaa yidhi lacag baa igu soo dhacday oo intay leego, wallahi lacag fiican baa igu soo dhacday. Yaa kugu soo riday? Dowladda igu soo riday. Oo adu maxaad ka shaqaysaa baan ku yidhi. Shaqo qaran baan ka shaqeeya buu yidhi. Lacagtii wataa ii soo dhacday. Oo lacagta maa laydin siiyaa un? Waa la dhasiiyaa un buu yidhi. Dee dhallinyaradana taasoo miidhan baa idiin soo socotee, dee dhallinyaraday hadla idinkuna oo shaqo qaranay hadla.
Salaadiinta iyaga way cidiyahay ku dagaalamayaan, iyagu salaadiintu cidiyaha ayay ku dagaalamayaan, iska ilaaliya, yaana laydi kicin. Salaadiinta Somaliland waan u dirayaa fariin baan u dirayaa salaadiinta. Salaadiinta waxaan u dirayaa, suldaanku de waa suldaan nabadeed, nabaduu ka shaqeeyaa, kama shaqeeyo dhiig iyo dhagar kama shaqeeyo. Suldaanka xumi waxa weeyaan ee aadka u kharibani, social mediaha markaad dhex gasho waxaad arkaysaa inan yaroo intuu inan kufsaday haddana social mediaha soo dhigaya. Kaasi haddii uu suldaan noqdo, bal ka warramo, hadhow weynaado, muxuu samayn karaa kaasi? Dee waddanka wuu kharibaya kaasi haddii aanu ka toobad keenin. Markaa suldaanka maanta ale ha la dagaalamo, waa maalinteedii suldaan kale. Walo suldaankaasi ma qurux badna inay salaadiintu yidhahdaan waa la dagaalamayaa, waa maalintayadii, waa dadkii kale xaggee la geynayaa. Shan qabiil baa dega Somaliland. Marka reer yar yidhaahdo waa maalintayadii, dee wuxuu maanay naga xumaanayn, inay naga kharibeen, qolo waliba odhanay waa maalintayadii. Oo siyaasadda iyo shaxda si fiican u soo ciyaara. Oo salaadiinta waxaan leeyahay ha ku dhex milmina dhibaatooyinka iyo dilka, ha ku dhex milmina iyo rabshadda ha ku dhex milmina. Salaadiintana taasaan leeyahay, inay xishoodaan oo Ilaahay ay ka baqaan ayaan leeyahay. Haddii uu madaxweynuhu waxu yar dhiibi waayena, dee ha shaqo tagaanoo wixii hore ay qaateenba ha iska cunaan oo ha iskaga tagaan. Madaxweynaha maxay kaga wareegeysanayaan? Taana taasaa ka leeyahay, madaxweynuhu ummadda iyo danta danyartu wax u hayaa.
Fariinta aad u dirayso asxaabta mucaaradka?
Fariinta asxaabta mucaaradka aan u diraya waxa weeye, dee asxaab waxaa jirtaa in badan soo tartantay oo 20 sanaba soo tartamaysay ayaa jirta. Dee imika annagu haddaanu guri u shaqo tagno oonu shaqo ka weyno, dee maalinta labaad kuma noqono, shaqadii waanu ka weyno weeyaan. Dee niyo haddaad in badan weydeen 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 oo aad siiba qaar baa 20 sano soo tartamayay, dee Ilaahay malaha idimuu xaadirine, dee iska sabra oo xagga dambe hadduu Ilaahay idinka xaadirin lahaa si fool xun ha u dagaalamine, dee aayunu soo tartaba oo dadka wax wanaagsan gashada oo waxaadna tidhaahdaan jaamacadahaanu idinka bixinanaa, waddooyinkaanu idiin dhisanaa, dee wax la yimaada dee. Laakiin haddaad tidhaahdaan uun madaxweyne, weliba madaxweyne ama tidhahdaan Muuse unbaad tidhahdaan, xataa ninku inuu madaxweyne doonayaba ma moodidba, in brotokoolkiiba xitaa ay ka dhinteen. Madaxweyne inaad tidhahdaan madax yaa fiicanoo aad wax la timaataan. Laakiin haddaad tidhaahdaan uun Muusowdaad haysaan, dee waxaad ku cararaysaan uun waxyaabo kale oo fool xun baad ku cararaysaan, oo inaad meeshan yar inta yar ururiyo ciidamada iyo wuxuu ururiyey inaad boobtaan unbaad doonaysaan bay aniga ila tahay. Laakiin si fiican usoo tartama idin leeyahay. Wasalaam wataa dooda yimid imika.
Madaxweynuhu hore dhaqaaqay baan ahayn.
Waxaa kaloo aan raacinayaa, markii aynu dee Soomaaliya isdilanay ee Hargeysa dagaalku ka dhacay, waynu qaxnay. Markaynu qaxnay, inagii halkaa ka baxnay, dee ilaa iyo Etoobiya qaxnay ee Somaliland oo dhan ka qaxnay. Ciddii markaa inoo gurmadka inoogu soo horreysay wuxuu ahaa Midowga Yurub iyo dee nimankaa cadcad bay ahaayeen, ayay ahaayeen. Geed kastoo joogtaba bac yar iyo qabadin yar ayay la taagnaayeen oy diyaargareeyeen, waa biyay sameeyeen, wayna dejiyeen. Maanta haddaba Hargeysa way naga gubato, Waaheen way naga gubtay. Af Soomaali maahe waxayna caawiyey miyaad haysaan mucaaridow? Waxaad tidhaahdaan weliba, waxaad tidhaahdaan ood ku celcelisaan oo aan is idhahdaa TV-ga ma ku kala jabisaa, beesha caalamka la hadlanaa. Beesha caalamka marka tidhahdaan manana Waaheen xasuustaa. Waaheen maxay ka geysteen? Dee Soomaaliyna caawisay, amba Kenya haynaga caawiso, amba Etoobiya ha laynaga caawiyo, amba Jabuuti ha laynaga caawiyo, amba Soomaalida dhexdeedu amba Xamar ha laynaga caawiyo. Dee Soomaaliyna caawisay. Markaa isdilanana Midowga Yurub iyo nimanka cadcad bayna caawiyey. Markaad leedihiin Midowga Yurub iyo beesha caalamka eed Nairobi kusii laba goor noqonaysaan, bal intaan isweydiiya, intaasuun isweydiiya. Imanka dagaalaa ka socda adduunka, 40 bilyan bilyanay bixiyaan, bilyano ayay bixiyaan. Waa dad inaga dhaqaalo badan, weliba dadka ay caawinayaan. Innaguna inagoo inteeni waxeenniba 2 bilyan yahay oo labadeennii bilyanna ay gubteen, dee inoomay keenin boqol, waxba inoomay keenin. Markaa markaad leedihiin Midowga Yurub yaanu wax ka war xishooda oo kelmadda ha nagu soo celinina, hanana weydiinina.
Madaxweynuhuna dee isagu haddii aanu madaxweynaha Somaliland dhibta dhacday sanadka afartaa sannadood uu haysay, anu waxaan odhan karaa uu madaxweynuhu ugu nasiibka xumaa madaxweynayaashii dalka soo mara, madaxweynuhu ugu nasiibka xumaa. Waayo markuu qabsaday xanuun baa dhacay, mucaaradad xunoo xoogganna way dhacday. Dee umuu joojine, wuu ka baxay. Cunaqabatayntii cunaqabatayd ugu xumaydna way ku dhacday, oo waxa weeyaan Farmaajoa waddanka haystay, Farmaajo ayaa waddanka haystay. Dowladdii ka horreysana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka haystay. Xasan Sheekh Maxamuud dadda uu ka naxariis badnaa, oo waxa yara tooska layna siinayo dee inagama hor joogsanayn. Hase ahaatee cunaqabatayntii ugu xumayd baa ku dhacday, oo Farmaajo meel walba uu ka cunaqabateeyey, xataa inaan doorasho la qaban karin. Doorashooyinkaa maanta aad ku soo baxdeen eed halkaa ku soo gaadheen, ninka suurtogeliye shilinkii yaraa ururiyey. Telefoonkayga aan ku hadlaya dee cashuur baa laga qaadaa, yaa telefoonka cashuur baa laga qaadaa, meel kastoo maran cashuur baa la qaadaa. Ninka intaa yar intuu ururiyey doorasho idinku qabtay eed ku guulaysateen ayaa dar maanta eriya saad le waynu ku shidan oon kula dagaalamana. Dee 20-kaa milyan kii danyarta wax ugu qabta, 20 milyan iyo said baa la sheegaa ugu ururiyey, iyaa qurux badnayd. Laakiinse maxay dhashay? In feedh laysku qaraaco, tirahdaan haddaad macaaritihiin dadka feedhfeedha, oo laysku dhex dagaalamo baarlamankii lagu dagaalamo. Foolxumo ka weyn na ma jirto, oo iminka caalamkii oo dhan baa inagu sheekaysanaya. Inama yaryaroo siday dee nafiska iskaga ahaayeen un layidhi baarlamaan baarlamaan baa tihin oo xasaanad baad leedihin, dee maba xishoonayaanba. Anu imika hadalkaan hadlaya dirqi baan ku hadlo, malaa waa lagaa weynyahay baan islahaa. Dadkii hore saasay ahaan jireenoo qofka weyne halku joogo way ka aamusi jireen oo may hadli jirin. Waddanka rag baa ku nool oo halkan soo gaarsiiyey, oo Sheekh in Cali Jawhar oo kale, Sheekh albeledka Boorama, in tale laga soo qaato oo sidaanu yeelaa laydhaayo, horta isaga laga soo ducaystaaba ahayd. Inta waaweynaydi dhex fadhida laga ducaystaaba ahayd. Yani waad hadla saanuun. Barkhad ayaan isagana dee mid leeyahay. Dee Barkhadoo waa lagu doortay, si fiican baana laguu doortay. Dee weli ka haddaana waa lay caasi eedaasunbaad haysaa. 20 nin 30,000 baa ku doortay, maxaa ku caasi ayaa dadkiibaad dib uga xanaajinaysaaba? Shaqa tag sida Cabdikariin oo shaqeeyo, macaaridada ka bax. Waxaa wax la macaaridaa marka dhaqaale jiro ee islaanta tamaandhada iibinaysaa daryeel ay hesho, ee wadooyin la helo, ee biyo la helo, ee caafimaad la helo, markaasaa macaaridad la sameeya. Maxaad macaaridaysaan? Baarlamaankii hore dee waxay macaaridaanba may arkaynba. Maxay macaaridi? Wadanku waa in gubatay, in qalbiga ka gubatay weeyaan oo oloshay dadku weeyaan. Markaa macaaridadan dee Barkhadow ka bax, aad soo taagan tahay uun aad hadlasa uun. Waxaad ku toosanataa shaqo tag sida Cabdikariin oo ummadda u shaqee. Ummadda ku dooratee dib uga xanaajinayso waa la yasaya, aduna cidna kuma yasaso, ummad Ilaahay baa ku dooratay. War adigana taasaan ku leeyahay. Marka warni aynu isku duubnaano, aynu waddankeennana kor u soo qaadno, aynu dhaqaalaha dowladda ururinasana aynu hareer iska taagno. Waxaa iman doontaa maalin anuu dee cashuurtaa layga qaadayo wax laygu qabto oo gurigayga ay timaado oo gurigayga biyo aan ku helo, biyo aan cabbaan gurigayga aan ku helo. Iminka anigu aroortii waan ka kalahayaa, biyo gurigii male. Anigii oo ka kalaha layla soo hadlayaa, biyaa la doonayaaba, reerkii waa bilaa biyo. Dee waxaasoo dhan waa loo adkaysanayaa. Marka waddankeenna aan dhisanno, aan waddankeenna iskugu tagno, huhaadan hala joojiyo. Haddii kororsiin noqotona dee cidna laga baryi maayo, waa qasab. Hase haatee doorashaa iminka taagan oo doorashadiiba la qabanayaa. Dee u soo diyaargaroobo, na tusa hadal wanaagsan oo qurux badan oo aanu qaadan karno, dee na tusa. Hase haatee iminka hanaga de ha noola imanna wax adag.